Gabadhaa yaree maskiinta ee kareenka gadda ka ballaari u ballaarida ku jirta boqol boqol bay kusoo karaysatay kuwii noogu caansanaa. Okay, kuwa aan noogu caansaneene faraha dhexda ka muskanaya masaakiinta ah ee suugada markay usoo urta xaafadaha gelaya, bal ayaguna ka warrama, ayagu yaa u maqan?
Horta mid baan idiin sheegaya, niman yahow, niman fanaaniinaad ahaydeen, niman fanaaniinaad ahaydeen. Shalay waxaad isku qabateen cidina ma oga baad isku qabateen, cid war ka haysay ma jirto. Laakiin maanta waxaa ceeba oo dulinnimaa inaad aroos dartii aad ku heshiisaan. Adduunka kama dhacdo rag isdagaalay waxay isku dagaaleenna aanan cidina ogeyn.
Waar waanu haynaa anagu, caddayntiisana waa haynaa.
Ya.
Arooska Natasha.
Arooska Natasha dad badan baa dee ile fanaaniintii oo dhan baa joogay, dad badan baa waxay damceen inay iska yimaadaan saalay raalli ahaada.
Horta Fiiri bal, sug bal, aniga bal horta aniga waxa igu jira hal mar aan dhehe.
Hay, dheh hadal.
Arooska Natasha fanaaniintu waa is wada dagaalsanaayena, see loo soo wada galo? Siyo war animaba ka warqabin.
Weli lama.
Haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay, cid kasta waa kasoo adkaatay Dayaxow. Dagaal kasta oo aa gasho waa kasoo adkaatay ciddii kula gashay, ama fanaan ha ahaado, ama cunug yaroo saqiir ha ahaado, ama gabar ha ahaato, ama qabiil ha ahaato, Dayaxow qof kasta waa kasoo adkaatay.
Nima maxaa la sheegay? Arooskii abaa Natasha dhacaha laleeyahay, laakiin ana waxba maxaa iga sii yaaban alaa calafka muxuu istubadya, muxuu ka tuuro Etoobiya. Aan hadar bahaana seexan lahay caawo meesha Natasha calafka uu ka tuuray Etoobiya, ani ama iga tuura China iyo meelahaas, China iyo maxaan ka cabsanaa Japan inuu meelaha iga tuuro calafka. Ala calafka dad lama tashanaay. Ala calafka maxaa waxa waa sunay waar calafka coronaviruskii 2019 2020 asaa ka daran.
Anuuka dalooladiyo kufayn kara ceebaho.
Oo inoogu yimid magaalada Hargeysa, Cali Sakiin, Maxamed Maame, Rodakeef, Mustafa Kente iyo saaxiibkeen Cabdilla Jamaal, oo dhammaantood aan ku wada faraxsanahay halkaan aan isla wada joogno, aan wada sacbino. Mahadsantiin.
Oo shaqaalnimada habaarto. Shaqaalnimada habaarto. Shaqaalnimada habaarto.
Arooska Natasha Ilaaha u barakeeye, mugo arooska barakoob Allaha ka dhiga. Walaalaha fanaaniin ee laysku wacay aqwaayaan, maxaa loo soo garaan gari la-aa si uu sugaa sugaa waa hirdhifooya hurda ay qabatay aqee. Horta nimayaashan fanaaniinta halahaan dhan laba mab istaabayaan calibeysteen camal le meesha ku boobboodayaan, laakiin arooskan iska shuushuuf lehen qaabkaas u socda, shacniga loo libistay, waxyaabaha sida loo soo galgalaya, wax noo soo gudbi malala'yaa unug intaan ku kagniya walaalayaal oo dadkii joogeen.
Gabadha taageero weyn ay ku tahay.
Gob gob dhashay waay moogtahay, waa taageera wiilkaas.
Ninkaas nin ka fiican oo fanaan ma arkin.
Walaahi anaa wax kaaga waxa kuu sheega waxaa jirta marka hadda.
Fanaaniintu waxaan leeyahay, caawa jaaniska ku heshiisaan haysataan, caawa jaaniska ku heshii laheedeen aa haysataan, heshiiya. Awalba meel aa isku soo martaana leedeen, fiidiyo isku soo duuduubaysan, commentiga kuwada suuroonayseen, soo maha? Caawa hal hab halaysa siiyo, halays cafiyo macna.
Horta mid baan idiin sheegaya, niman yahow, niman fanaaniinaad ahaydeen, niman fanaaniinaad ahaydeen. Shalay waxaad isku qabateen cidina ma oga. Ma aroos baad isku qabateen, ma lacag baad isku qabateen, ma anaa kaa cod wanaagsan baad isku qabateen, cid war ka haysay ma jirto. Laakiin maanta waxaa ceeba oo dulinnimaa inaad aroos dartii aad ku heshiisaan. Adduunka kama dhacdo rag isdagaalay waxay isku dagaaleenna aanan cidina ogeyn oo haddana la soo shir taga aroos baana heshiisiiyey, gabadh yar arooskeedii baanu ku heshiinay. Oo markii hore ma aroos baad isku hayseen? Oo markii hore ma aroos yaroo basiida isku hayseen? Berri arooska hadduu dhammaado ma bartiinni baad iska sii dagaali doontiin? Ma caydiinni baad sii wadan doontiin? Heshiiskani ma heshiis kumeel gaadha?
Waar waanu haynaa anagu, caddayntiisana waa haynaa.
Ya.
Arooska Natasha.
Arooska Natasha dad badan baa dee ile fanaaniintii oo dhan baa joogay, dad badan baa waxay damceen inay iska yimaadaan saalay raalli ahaada.
Horta Fiiri bal, sug bal, aniga bal horta aniga waxa igu jira hal mar aan dhehe.
Hay, dheh hadal.
Arooska Natasha fanaaniintu waa is wada dagaalsanaayena, see loo soo wada galo? Siyo war animaba ka warqabin.
Weli lama soo wada gelin.
Ay ku soco.
Xanta ku heshiiye nacala abihi ku yahay.
Haye waaya.
Waar waad ogtahay inaynan heshiinin Kalo Allah ilaa rabbi.
Hal hal aan u qaadano.
Horta fanaaniintoo dhan ma soo wada gelin. Qalinle iyo waxaa joogay Cabdidhaanto iyo Wardakayf iyo waxaa joogay, ii sheeg fanaankii kale.
Rooda Keef.
Rooda Kayf. Adigu afar fanaan baa gudaha u jiray. Afartaasi markay heesto inta hore, markay dharku soo bedelato, afartaasi meel baa lagu haynaya, gaari saarifaa la saarayaa, laydhaa lasoo siinaya, afar kalaa lasoo gelinaya.
Cali Dhaanto, Cali Dhaantana ku darnaaya.
Haa, Cali Dhaanto de waa sheegay.
Cali Dhaanto way dhahdo, way
Cali Dhaanto ma fahantay? Laakiin isku meel lagama wada keenayo.
Xamar weeyaan ordan.
Waraa, ii kaadi, ii kaadi, ha degin yaa qooqaagow. Niisha Collection gabaray u qorantaa, soo fiirina. Arooska may joogtaa mise meel kale? Sug.
Orta soo fiiri waaye.
Way joogtaa, way joogtaa. Gabadha iisu sheergarinaysa soo maha, qooqaago?
Mana ku sheegatee?
Gabadhii arooska joogtay soo duuduubay.
Haddaba maa garan maayo, xali baa farabatee. Malyuunay, fanaaniintii oo dhan waa laysu wada keenay. Haddii baydankeeda leeyahay, fanaaniinta qaar baa bareefad lagu wada heshiisiiyey, fanaaniinta qaar baa la wada hadashiiyey 90%, fanaaniinta qaar baa weli hoosta iskala dagaashan waxa.
Gabadhaa yaree maskiinta ee kareenka gadda ka ballaari u ballaarida ku jirta, boqol boqol bay kusoo karaysatay kuwii noogu caansanaa. Okay, kuwa aan noogu caansaneene faraha dhexda ka muskanaya masaakiinta ah ee suugada markay usoo urta xaafadaha gelaya, bal ayaguna ka warrama. Ayagu yaa u maqan? Gaari gacanlayaashii iyo xamaaliintii iyo dadkii danyarta ayaa u maqan. War waddankan, war waddankan, war waddankan hala dabar qabto. Soomaaliya hala dabar qabto. Soomaalinimada ilaaliya, calanka buluugga ilaaliya, ilaaliya.
Maxamed Maame iyo Dayax Dalnuurshe oo isla socdo miyaa hal mar hoolka soo wada galay mise waa indhahayga?
We are all brothers. Dhammaanteen wada walaalaana. Aniga guushiinnu guushii idinka guushiinaan idinla leeyahay. Guushaan gaadhaad ila leedihiin. Win win choice. Innagoo taa helayna inaynu maaragtay.
Ninkii Dayax ahaa waaba ku faraxsiiba dadka inuu meel la istaagaba, oo wuxuuba taagan yahayba Maxamed Maame iyo Cali Zaki iyo Mustafa Kante inaa caawi meel iskugu imaan oo ku faraxsanahay.
Oo inoogu yimid magaalada Hargeysa, Cali Saki, Maxamed Maame, Roda Keef, Mustafa Kente iyo saaxiibkeen Cabdilla Jamaal, oo dhammaantood aan ku wada faraxsanahay halkaan aan isla wada joogno, aan wada sacbino.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guriga ku dumi, guriga Xasanoo malay, guriga ku dumi, guriga Xasanoo malay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Madayaxow, dadkii aad shalay lahayd amxaari caabudaan maa maanta leedahay waa ku faraxsanahay inaan meel lasoo istaagay? Adigii shalay lahaa amxaari caabudaan oo adigina lagu dhahay xamaraan amxaarka jecelnahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Midda kale, maxaa loo lahaa xalay fanaaniintu waa lakala qari iyo halaalay oo soo galayaan? Waaba kuwaana isla wada taageen, isla heesooyey. Say wax u jiraan? Wixii ma beenay ahaayeen? Dad baa hadda xalay waxaan ku dhafay, anigna saaka markaa soo kaxa farees ku daawaday alaabta.
Dayax goormuu soo galaa? Iqro, dayax goormuu soo galaa?
Yaa.
Dayax Dalnuurshe goormuu soo galaa?
Dayax intuu kasoo galaa dadkii albaabka saas ahee.
War baa idiin hayaa. Waxaa arkay Ismaaciil Aarko lagu wada dhegan yaho, laleeyahay gabadhi goobteedii buu ka xumeeyey, tiktokerkii waa meesha isku soo guray, waa la isku dhex yaacay, wax saas camal la dhahay. Marka anaa war runa idiin sheegay oo xaqiiqa. Horta tiktokley marka la yahay qaarkood edab ma lahan, amba hala xanaaqa amba layayaal xanaaq wax ma gelin. Waxaa la sameeyaa markii aroosyada aan isku raacno oo kale, mise markii aroos la aado oo kale, waxay sameeyaan goobta arooska sida ayagoo iskale camal ba isku soo wada guraan, mise kaamirada sanka ka wada galaan. Fanaanka wuu ka xishoonaya isdee hadduu dhaho mataqaana ka leexda, hadduu dhaho waa ogta reer comity fahar bay yaqaanaan. Habeen camal fahar baa lagu soo qabanaya. Waxaa la dhahayaa ala Ismaaciil Aarka wuxuu bahdilay tiktokerkii, muxuu ka wada qaaday microfonkii, wuu ka qaaday, saanuu yeel, waa la buunbuunaya. Wuu ixtiraamayay. Ixtiraamka ayagana ma yaqaanaan oo goobta arooska isku soo wada gureen, ma fahmaysaa? Waxaas dhan qaladka dhan tiktokerka iskale, fanaan qalad ma lahan, ma fahamta? Ayagu ixtiraamay. Okay, tiktokerka please, markii aroosada aad tagtaan, nidaam xumida aroosada aad la tegaysaan iyo kaamirada sanka aad ka gelaysaan, aad moodaysa inaad idinka leedihiin goobaha, ka daaya yaakhay. Si qurux badan baa nalii casuma. Haddii la rabo qaarkood xitaa looma casumin, waa iska tageen. Run baa fiican mugta. Ani tiktoker baa waa arkay badankood haddii la rabo lama casumin, waa iska tagaan. Marka anyway, amba ha lagu casuumi amba yaa lagu casuumi, haddaa aroos tagto ixtiraam yeelo. Waa lagu ogyahay qof magac le baa tahay, qof edeb le baa tahay, qof mataqaanaa waxaa tahay bulshada dhexdeeda magac kuleh oo la yaqaanaa tahay. Dee walaal ixtiraam yeelo oo dadkana sanka ka galay sidii kaamiradana hor booday, sida inaa adiga arooska dhigata camal ka daa, oo fanaankanaad ceebeynaysid ka daa, ilan idinka wuu idin ixtiraamaya. War aniga waxaa arkay mataqaanaa, been idima sheegay, aroosyo aa tegay.
Ani iyo wiilaha lasoo qabto gadaal anagoo fadhina, waxaan la dhahayaa soo kacanoo kaale hool meeshaan u camiranano. Maa loogu camiraya? Fanaana u yeeratay, maxaa loogu camiraya? Ugu tegaynaa wallahi wiilo Xuseen hala soo qabta dhilada xunta oo oga dhacan inay diidi doonteen. War waxaa arag mataqaanaa in la dhaho soo baxanoo meeshaan maxaa u fadhidiin, soo kacanoo waxaa aadaynaa goobtaasaan aadaynaaye, kaamiradayaashaan laga duubayaaye. Waxay rabaan kaamiradayaasha meesha iskugu imaadina ayaga ay qabtaan in qofkaas maanta dhan la bumbuniyo, la dhaho hebel si cajiiba u labistay, nin iyo naagba, hebel si cajiiba u labistay, labiskiisa ma aragtay in la dhehe rabaan. War walaal, intaad attention raadinaysid, qofka lacag baa ka baxday, qarash baa ka baxay, si qurux badan buu kugu yeedhay ee ha ka dudumin arooskiisa bil fadlan.
Ismaaciil Aarka gob gob dhashay waay moogtahay, waa taageera wiilkaas.
Gabadha taageero weyn ay ku tahay. Ninkaas nin ka fiican oo fanaan ma arkin.
Walaahi anaa wax kaaga waxa kuu sheega. Waxaa jirta marka hadda baxayna Hargeysa oo sii socday yaa waxaan transit ku ahaa Muqdisho, moogtahay. Waxaa la socotay dhalinyaraa la socotay, waa arkay ana meesha waxaa ku jira queuga oo tigidhka intii laiga bedelaa lii hagaajinayay. Asagana xoogaa cabaar ii jiray inaa salaamaad damcay, haddana waxaa ka cabsaday wiilasha la jooga ami waa la ilaalinaya ami lagu celiyaaya.
waa la Ilaalinaya.
Wallahi anigoo rabo inaa salaamaad soo baxay, meelaa istaagay meesha baasaboorka oo gooni u istaagna dadka transit call isla aruurinayay. Wallahi asaga meeshiisi joogintu iiga soo kacay iyo meeshan joogi iigu yimaado si sharaf leh ii salaamay. Nasab wey wiilkaas.
Ninkaas waxaas waa lagu yaqaanaa ninkaas.
Waa ku taageera bo.
Kusoo dhacda.
Xanta waa ii soo dhacda.
Haye.
Waa ii soo dhacday xantaasi, waa ii soo dhacday, laakiin xantaasi ma hufna.
May, waa hufan tahay, waa la hayaa, codkii baa la hayaa.
Waayo, codkana waa lasoo diri doonaa. Xantaas aniga xaggayga kamay hufnayn.
Haye.
Ka shaqsi ahaanta xaggaygaana ka hufnayn, because wixii haddaan caadi u arag ama caadi u bayuurin oo caadi loo bayaanin, xaggayga kama hufnaanayaanoo dee waxaan caddayn karaa maha, ma ogtahay?
Waa sax, waa lagu hayaa, adigu xaggeena ka hufan tahay, waa lagu hayaa.
Xantaas adigu baa Xanta adaa ka wakiile haddii ee baydankeeda leeyahay. Saynabey, dagaal baa dhici doona, wuxuu ka dhici doonaa koonfurta iyo wuxuu ka dhici doonaa Kenya. Dagaalkaas waqooyi waxaa kaga jira dad yar oo tirsan, cidka hadday u boodaan saddex qof bay gaadhayaan. Waayahay, koonfurtana dagaalku 90% dadka dagaalamaya waa koonfur, gaar ahaan waa reer Muqdisho. Dadka dagaalamaya waa waxa weeye waa Kenya, gaar ahaan Nairobi 50%, 20% waa Hargeysa. Waayahay, saddex afar qof baa kaga jira meesha la yidhahdo Hargeysa. Muqdishona waa badan yihiin. Meesha la yidhaahdo Kenyana waa aada uma badna. Dagaalkaas wuxuu dhici doonaa, wuu soo socdaa. Dagaalkaas wuxuu u dhexayn doonaa shacab, tiktokers, facebooker, fanaaniin, youtubero iyo dhalinyaro kale.
Ma waanta commentile ha ka reebin dee kay ciil u qabaan bay ka xidhay.
Waa dambaysaa, sii daayo.
Haye, ku soco.
Dagaalkaasi wuxuu ka dhex dhici doonaa dhalinyaro aada u badan. Waxaa iclaamin doona Dayax Danuushe.
Nacam, waa ku khasban yahay.
Dagaalkaas Dayax baa iclaamin doona. Waxaa laysoola tegi doonaa gacanta birtaa layska aslayaa. Dayax wuxuu soo kaxaysan doonaa guutadiisii cirku dubato. Ninka la yidhaahdo hebelkey, ninka magaciisa ma jecli inaan soo qaadee, hebelkey, qof kale sawirkii, qofkii wax duubto qof sawirkiisa hay soo saarin.
Haa. Qof sawirkii
Dayax haddaad saaran karta waa sheegay magaciisa, laakiin qof aanan magaciisa sheegin ima saaran kartaan.
Haye.
Waayahay, taa marka laga soo maro, waxa weeye ninkaa kalena wuxuu soo kaxaysan doonaa tiim la yidhaahdo ayuu soo kaxaysan doonaa Onkad oo qayliya oo hadla Onkad.
Haa, buuqa.
Quuqa quuqa magafe beelo, saasaa laysu gelaya marka la iska.